Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa xafiiska guddiga aaya ka talinta 33-ka ee SSC. Haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni. Ayaanu hambalyeynaynaa doorashada ka qabsoontay ee qof iyo cod ah, doorashada qof iyo coda ee ka qabsoontay ee u qabsoontay si nabadgelyo ah. Waana shay horumar ah, waana ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sii taam yeelo oo inoo dhammaystiro. Soomaalida kalena waxaan leenahay oo kula dardaarmaynaa inay ku daydaan oo dariiqa qaadaan oo dalka oo dhan say uga hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Tani waxay ahayd dowlayaasha deegaanka, laakiin ta ilaa heer, maxaan ku dhahdaayey, madaxweyne iyo maaragtay inay ka hirgalaan baan rajaynaynaa. Waana baarigaynaa, waana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waana ku faraxsannahay runtii. Dowladda Puntland iyo shacabkeedana waxaan uga mahad celinaynaa si gaara sidii ay isu garab taageen gobolkan markii uu mushkiladda dhibaatada duulaanka ee maamulka Muuse Biixi uu ku soo duulay, say isu garab taageen ugu hiiliyeenna shacabkooduna waa u mahad celinaynaa iyo dadka ku nool oo dhan. Doorashadaana waa ugu hambalyeynaynaa, waxaana leenahay Allah inoo taam yeelo. Wabilahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.